Ciidanka maleeshiyada, taliyaha ciidanka howlgelinta guutada Birjeex baan ahay. Taliskan anaa qabsaday, waxa weeye nabadgelyan ku qabsaday. Waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada iyo Al-Shabaabta gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baan uga safaynaynaa. Waxaan ku hadlaynayaa inaan aad meel wal ay nimankaas ku jira ka dabageli doono. Inta wadka inta ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa iskuwa mid, guul iyo gobonnimaanu haynaa.
Haddaba garabkayga waxaa taagan taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo isagu howlgalkan hore ee jiidda hogaaminayay saaka. Waxaa sidoo kale hareerahayga taagan saraakiishii ciidankan dagaalka la galay kooxdan Puntland ee ka soo daba duushay ciidamada qaranku, kadib markii ay maalintii shalay ka soo baxeen Tukaraq una qaateen in ciidamada qaranka Somaliland guud ahaanba ka baxeen meesha, balse taasi ay ahayd xeelo dagaal oo ciidamadu kaga soo baxeen goobta. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa dagaalkan saaka warbixin kooban inaga siinaya.
Waa guulaysateen, howlgal dagaal oo wanaagsan baa qaadeen. Halkan waxaa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamayaa ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iskarabsanaya. Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iskarabsanayaan, waanaanu la dagaalamaynaa. Dagaalkaasuna waa soconaya, ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina hawshiinna wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconna. Waa ballan inaan inta nin inaga nool yahay aynu dagaalanno. Wasalaamu calaykum raxmatullah.